Maxaa wax u dhala? Allow, maxaa wax u dhalayay? Allow, maxaa wax dhalinkaygu?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadii adig ku dhashay haddii ku dhihi lahayd qabrigeyga ha soo istaagin haddii aad dhinto, maxaa samey lahayd?
Haddaan dhinto, cunug aan dhalayo qabrigayga soo istaagay.
Maamalyuun oo mar kale wiilkeeda kusoo rogaal celi nafta u keena oo dhahday qabrigeyga haddaa dhinto yuusan soo istaagin.
Waa Daarood, waa Daarood, waa Daarood ay dhahday, waa Daarood. Sidee aan wiilkayga oo Isaaqa ya uu dadkayga Daarood sidee
Inkaaray ku tuurtay, wax walbay ku samaysay. War familkan wax dhexdhexaadiyo kala gala ma la waaye? Ilaan wiilkaa xishoo maaye, mar walba hooyo iyo cunugeeda isma dagaali karaan. Maxaa yeelay cunuga mar walba inuu tanaasula loo baahan yahay. Wiilkaa caayada wadaba.
Aqli.
War waalidka adeeca, wallaahi ma liibaanaysid, wallaahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada daawadayaal. Horta muuqaalada qaar markaa salaantii loogo waa muuqaal naxdin leh, macnaa oo la yaab leh oo yani ciwaan aa u bixiya aa waaye. Ugu horreyn horta muuqaalka noo like garay, channelka subscribe 400 saa u gaarno, commentigna qoyskan ugu soo duceeya, bal subxaan Allah kusoo qora. Maamalyuuni wiilkeeda oo dagaalkooda mar kale dib u qarxay. Adduunka wax ka xun ma lahan wiil hooyadii halkaa u gale. Heer wuxuu gaarsiiyey Maamalyuun, muuqaalka waa daawo doonaaye, inta xanaaqday oo caradii ka badatay waxay dhahday haddii aad dhintay, dhahday, haddii aad dhinto wiilkeyga hadda waa dardaarmay, dhahday, maalintaas iyo qabrigeeda soo istaagin. Haddaba wax ka xun maa jiro adigoo nool adduun joogo hooyadaa dhimatay inaa qabrigeeda lagu diido oo qabrigeeda aadi weyso. Maamalyuun hadalkan waa laga diiwaan geliyey, wiilkeeda haddii ay dhimato qabrigeeda ma soo istaagi doono. Ayadaa ka dardaarmatay. Dardaaran waxaa laa jira mogtay, qofku waa yeelka dardaaranka waa laga qoraa, ya dardaaranka wuu jiraa. Suuratunisaa markaa akhrisid tafsiirkeeda aayado badan oo kamid a oo ka hadlaayo dardaaranka, yani waxyaabaha lagu dardaarmo waxaa kamid a qofkan yani haddoo dhintoo kale wuxuu jeclaan loo sameeyo, dhaxalkoo kale waa laga dardaarmaa.
Haddaan dhinto, cunug aan dhalayo qabrigayga soo istaagay.
Maamulyuun markada wiil inkaaranay dhashay. Dad waxaa ujeeda leh Maamulyuuney adaa inkaarnaa, wiil inkaaran waa dhalaysaa, saha dhihina. Ani waa ogaa Maamulyuun marka hore social media wax fiican kuma joogin, taa waa ogaay, laakiin markasta hooyo waay, yacni hooyo ixtiraamay mudan taha. Wiilkan isagaa la rabo hooyadii inuu qadariyo, inuu xushmeeyo, inuu dulqaato, in hooyadii mataqaana baari u noqdo. Isagaa hooyadii inta u galabo waxaa ujeeda muuqaal oo leeyahay hooyadii waa isxirto, hooyadii waa isxirto. Horta mid idin sheegaya, wax kastoo dhaco hooyo cunugeeda sixirayso walaa inaysan jirin. Haddii xataa hooyadaas ayada sixirley ay tahay, xataa ilmaheeda sixir lama jeclo. Marka Maamalyuun wiil inkaarana aa kusoo aaday, hooyadii buu nafta u keenay, gaariguu ka jibiyey, madhaxaas waa idin soo duubay, YouTube-keeda uu ka jabsan gaaray, qolkii buu ku jabiyey, war halkaa buu u galay Maamalyuun. Marka waxaa dhihi lahaa iska daa muuqaalada soo duubas, inkaarta cunugan ku wadid, inkaar wax jirta maaha. Wiilkaaga mustaqbalkiisa ku dheelin. Wiilkaaga inuu aabbo noqdo doonayaa, in mataqaanaa ficiisa ku daba tago doonayaa. Marka Maamalyuune, cunugaaga ka daa inkaartan ku wadid. Haddii uu ku dhibo xataa u duceey, Ilaahayow owlaadeeda baari iga dhig dheh. Laakiin haddaa inkaartid oo isagana inta dhibkaaga sii wado, dee labadiina waxba soo dhaantiin. Marka ka jooji inkaarta. Ani waxaa igu naxdin badan markay dhacday qabrigeega yuu soo istaagin, hooyada aaskeeda oo mataqaanaa balan darteed aa u tegin, xanuun waay. Hadda waa ka dardaarmatay, waalidkeeda dhan oo u sheegtay, waxay hadaa dhinta aniga wiilkaas yuusan qabrigeyga soo istaagin. Hooyadii haddee dhimato ma aasi doono, ma ka qayb geli doona xataa. Marka qof kasta waxaa dhihi lahaa markaad ducaysanaysiin, Ilaahayo oolaad isii leh hadhihini, waxaa dhahdaa Ilaahayo oolaad kheyr qabto oo ay anfacdo Ilaahay u sii, intaa ku ducayso. Ila daawada bal khilaafkooda, wiilkii afka soo furtay Imaam Malyuun oo aad iyo aad u caraysan oo le qabrigeyga ma soo istaagi kartid. Markaa dhibisidaada qaybta kubatiga, bal muuqaalkan wax ka dhih.
Allow, maxaa wax u dhala? Allow, maxaa wax u dhalayay? Allow, maxaa wax dhalinkaygu watay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah nicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shay. Walla inaanan aamusayn iyo bille iyo tolle, walle inaanan aamusayn. Waxasaa ii galay waa waxaan dhalay, waxasaa ii fool xumeeyey maalmo dhaweyta waa dhalaalayay, waxasaa ii rafaadiyey, waxaan la xaragoon la-ahay waa waxaan dhalay. Ilaahayow, maxaad waxaan dhalay ii siisa?
Ilaaha idinku dhaarshay, haddaan dhinto cunug aan dhalayo qabrigayga soo istaagay. Ilaahay waxaan ka baryay qabrigayga kii yimaadow inaad si xun u googo'daa, qabrigayga hayga imaanin. Adduunkaa igu dhibteen, adduunkaan idinku nacay, adduunkaa igu ciisheen, wiilal iyo gabdhaba adduunka igu ciileen. Naag walboo Soomaaliyeed waxaas aan sheegaya way qabtaa, laakiin way qarsanaysaa. Waan daalay, waan daalay. Caku beerka, caku beerka. Aan wiil waa hore aan ka tashaday iisoo kaxeeyey, maanta saa asagaa ii galay, saa asagaa ii foolxumeeyey, saa asagaa ii qayiray. Laakiin adduunkan cid joogaysa malahan, waa un laga tegaya. Maalin laga tagaba taariikhda idin qoraysa, taariikhda baa idin qoraysa. Cunugaan dhalay intuu ilmo dhalo, ilmo baariya inuu dhalo ha u fadhiinina. Anu waan ba'ay oo waa hoogay. Oo waa daalay oo waa ciishooday. Wax aan sameeyaan la ahaa yaa noloshaydaas yarta ah oo haddaan biyo ku cabo keliya aan habiga ku ahaa baan inta orday baan wiil xuno halkaas ah oo dayuus ah aan soo kaxaysto. Waan daalay, waan daalay. 2021kii waxaan ka tagaan 2025ki maanta la oynaya. 2025 maanta waxaan la ooyayaa waxaan 2021kii kasoo tegay. Caku dadka. Caku dadka, caku dadka aan talada oda yeelo, caku dadka aan la tashado, caku dadka taladooda aan yeelo. Adigu waad qarsataa, gurigaad ka dhex ooydaa, laakiin anigu social mediahan ka dhex ooyaa, YouTube-kaygaan ka ooyaa. Sababta waxaa weeye waa dhibaato aan qabo, waa dhibaato aan qabo. Caqli haddaan leeyahay, anoo 6 jir la igu kufsaday oo 8 jir la igu kufsaday oo 9 jir la igu taataabtay, nin ma guursadeen, ninkiis nin ma guursadeen, ilmana ma dhaleen. Laakiin way igu dhacda, way igu dhacda. Ha markaan 6 jir la igu dhibaateeyey oo 8 jir la igu dhibaateeyey, inaan nin guursado, it was wrong, it was wrong when I was 6 years old. My family member, when they raped me, 9 years, 8 years when my teacher raped me, 9 years when my teacher touched me. Today kuwaan dhala iga oynaya. Adduunkan lama aamuso, waa la ooyaa. Qofkii iska dhiga inuu dadka u fiican yahay, anigu kuwa aan dhalaan ka oynayaa, kuwa aan dhalay baan ka oynayaa, laakiin waa ka baxayaa. Guushu waan yaro xagaha dhulka lagu hayo, laakiin inaanan ku qarinin, Maxamedow, inaanan ku qarinin baa igu ballana, inaadan shaar beera hooyaday xagaha ma u dhaqaysaa, hooyaday kan ma, anigana aadan i caayinin oo hoos hoos ii cuninin oo telefoonada igu daminin oo meelkaan ku arko suuqa aadan igu ceebaysanin, walla inaadan helaynin. Laakiin salkaa waa hoog, walla salkaa waa hoog. Saanun baad u ooyin adoo age-kayga ah oo saanu ooyaad arki doonta. Haddaan dhinto xataa oo aan kaa hormaro, walla tanaa ku sugaysa. Alla yaa ku dhaha ilmaha isku dhalay. Marka gabadha waa ey, kan kale waa ey, kan waa ey, kulligood waa ey, aabbayaashood waa ey, Iyaguna waa ey, qabiilkooda waa ey. Aniguna ey baanaha, iyagaan dhalay. Aniguna eyad baanaho, ayagaasaan dhalay. Haddaan caqli leeyahay, miyaan dhali lahaa 6 sano gabar lagu kubsaday oo caruur dhalaysa? Waa doqon. Marka aniga qadar baa igu dhacday, awlaadii baa caasi igu noqotay, waa dhibaataysanahay, waxba ma qarsanayo. Gabadha faanaysa yaa oo ninka hoosta u kala haysa, walla salkaa waa hoog, walla salkaa waa hoog, walle iyo bille iyo tolle in aysan kuusoo warwareegaynin. Wareegtay waa silsilad adduunku, waa harka labadiisa geline. Walle maalin aadan ama aaday arki karinin oo aadan i arki karinin oo aadan iga ducaysan karinin baa imaanaysa. Maalin aadan i arki karin oo aadan i heli karin oo aadan iga ducaysan karin baa walla imaanaysa. Marka eygaan xunkaayo meesha fadhiyana hoteel dambana ka bixin maayo, cunto dambana gurigayga looga geyn maayo, wax dambana iguma darsanayo, gurigaygana ma soo geli karo, mana soo istaagi karo. Waana la isbaraa, waana la isbaraa. Ha, ayadaa i keentay, anigu haddaan ku keenay miskiin baa noqonayaa, dantaydaan aqoonayaa baad igu tiri. Haa, hay abiyuusin buu ku leeyay. Maxaa lagu abiyuusaa? Maanaa abiyuusan mase asagaa abiyuusan? Halkaas cunto looga qaado oo hoteel aan ka bixiyo oo gurigayga burburiyey oo lifekayga burburiyey, abiyuus iga dheh buu soo qora. Maxaa lagu abiyuusayaa? Maxaa lagu abiyuusayaa? Ma caruur baase? Nin weyno 26 sano jira maxaana igu soo guryo celiyey? Because isagaa isku ciyaaray, daraagiistuu noqda, dariiquu seexday, overdose buu 6 sano lix jeer u dhintay. Isagaa inoo sheegay, suu idinku sheego anigana iigu sheega. Sidii buu raba aniga inuu igu ceyrceyrsado oo aniga igu dulmo oo aniga ii ceyrsado. Aniga waxaan kuu soo kaxeeyey inaad edab iiga yeelinaysid, inaad danahaaga qabsanaysid, inaad igu dangaaraysid, laakiin inaad kii tahay, kii dayuuska ah inaad tahay waan ku ogaa. Laakiin gaajadaada iyo maskiinnimadaada iyo heerkaa taagnayd baa isiray. Afrikaad waxaad ka maqashay America, America, America. Waa taa dayaca ku jiiftay oo dacaska aad qabtay oon kaasoo kaxeeyey adoo gaajaysan. Naagahan wada abasaxaayo ku cayrsanayana waxaa tahay way ku baranayaan, iyagaa hadda ku baranaya. Laakiin runtaan kuu sheegayahay, aniga intaan ii jirtaan umalayn ma inaa iisoo dhaafaysaa. Oo haddaan doqon ahayn, haddaan fariid ahay, qofna intuu ii jiro iisoo dhaafi.
Hooyadeeda markaan hooyadeeda u imaado, hooy macaan, intaan company-ga lacag iga dhacaan. Markay qabiilkeeda soo raadisay, way naxday, waxay dhahday, "Allah, waa Daarood, waa Daarood, waa Daarood, aa waa Daarood," ay dhahday, "waa Daarood. Sidee aan wiilkayga oo Isaaqa ya uu dadkayga Daarood sidee, how hadduu hooyadeeda ii jecesha oo wanaagayga jecesha, sidee walaalkayga $30,000 loo siiyey inuu because gabaruu dila?" Allah naxariista gabadhaas. Yeah, you think inuu hooyo oo $5,000 ii imaan kartoo dheeda, ha, dadkan waa dacweyn kartaa, ha, lacag badanaa ka samayn kartaa, ha, lacagtaasna you think inaa hooyadeeda gacanta ka saaran lahayn? Ma qofaa $30,000 la siiyey because gabar oo maskiinad oo college aadayso uu dila? Hadda hey, lacagtaan intee lacaga hooyo magaceyga iga gubta intee bro, she built this place for 30,000, right? She doesn't know that half of this money came from insurance fraud. My brother used to steal from me. Walaalkayga but treatment center i geeye oo Access Healing Center la dhaho, lacagaa hoosta laga siinaya mataqaantaa inaa balooda sameeyo. Lix jeeraaba ka soo kacay. Hadda hooyo meeshaan ka fadhiya mataqaantaa, waxay dhahaysaa caasi weelidaynaa tahay. Sidee aniga caasiya oo adigaba sixiraaba wiilkaaga baraysaa sida dadka loo gubo? Runtaa inaa sheegno waay. Aabbahay la wace Muuse Ismaaciil bis ay rabaan inay gudkana geliyaan. Qabiil qofna may barin. Waa inaa soo barto haana hooyadeeda ogaado waxay jeceshahay. Waxay jeceshahay mataqaantaa, waxay jeceshahay mataqaantaa ayeeyadeeda suuban, hooyadeeda, hooyadeed Allah u naxariisto. Markay la hadli jirta markaa yaraa, maalin kaste hooyo Milyuun way aamusi jirta.
You know waxa ayeedeeda suuban u sheegi jirtay Malyuun, hooyadeeda Malyuun? You know waxay u sheegi jirtay? Wiilkan dhaaf, wiilkan dhaaf, wiilkan aabbihiisa iyo isaga dhaaf. Cali may ku sameen? Walaashada Yaasmiin oo dariiqa baxda may sameen? Waxay samaysay ayeedeeda, waxay dhahday wiilkaasoo dhicisa oo Maxameda oo Maxamed Siciido oo caqli ka hayo, wiilkaasba dhaaf. Way naga dhimatay, Allah naxariisto. So yaa la hadlaa hooyadeeda oo sheegaysa waxna? So xanuun aan u dhace, xanuun aan ugu dhace, ba xanuunka mataqaantaa ma laga joogi karo. Meeshaan aa mingis lagu tumaa, meeshaanaa sixirka yeelo, beydkan mataqaantaa, dhulkan yaa habaare. Ma habaarkeygibaa marka lai dulmeeye oo insuranceka lacagtiis dowladdiis laga xadaye inaaba dhinto? Haa, walaalayaal, walaalayaal, haddaa hooyo duco meel ku gaarayo, dee hooyo oo mingi samayso maxay dhexgelinaysaa? Waxay dhahaysaa mataqaantaa oo ayada maahan, jinka ka hadlaya, jinka oo lacagta xoolada u qashay aa ka hadlaya afar jeer. Haddaaba jin, I drink water. I'm gonna drink some water. Love, I'm gonna drink some water. You know, we in Kenya, bro, you get dehydrated fast. Especially when you're in a house and this is all you have to deal with 24/7. And when you're far away, she lets the people know that you don't love her. So everybody I see out there, they always say, "Why don't you call your mom?" But when I'm with my mom, she treats me with complete disrespect. Bro, she came to America illegally. My brother is actually my uncle in America. Ninkay kufsade walaalkayga soo maahan oo laiga koro Cali Samatar la dhaho, Cali Cabaas Samatar. Maraykan wuxuu u imaaday ayaydeeda inuu hooyadiis yahay oo hooyadeeda cousinkeeda ah oo ani inuu ii abti yahay. Been baa ninkaas waa la dacweynayaa. What? Asaagiisaa soo arko guriyo la joogo, anaaba Maraykan bis ku kore, mii fahanteen? Marka Maraykan ku kore, dadkayga aad damceen inaa asaagayga layga reebo oo aflagaado, mii fahanteen? War waxaan yaab waay, yaab. Anaaba kacay maanta, anaaba meel istaage oo hooyadee u sheega. Hooyo markay caadi tahay mataqaantaa, ayadoo waay daacaddeeda waay ba markay dhiigeeda karayso waa jinka ku shaqayso. Mataqaantaa wuxuu magaciisa yahay? Magaciisa waa Gaal Waaliye, magaca kale waa Xamra, magaca kale waa Aqaaloome. Meelaa laisku galo mataqaantaa oo xaar ka uraayo oo meesha najaasba oo bay lacag uga bixinaysaa inay dadka sixirto oo jinka dadka u dirto. Ma adduunka baa saasba? May. Ma anigaa bii sixirte? Anigaa cagaa kuu duugaayo? May. Runta inaa sheegno waayo. Waxaan waa qabiil uu dhaafe, waxaan waa naceeb, naceeb waaye. En intaas sannadood aa hooyo ka aamusay. Markay hooyo YouTube furtay, maxay dhahday? Waxay dhahday wiilkayga ay dile. Marna waxay damca mataqaantaa oo wiilkayga mihi dilin. Intay lacagta dhedhemise, markay lacagta dhedhemise mataqaantaa, aniga iga xumeynaysaa. Aniga waaba qosle, waaba dhahay hooyo inaa ku shaqey ma ahan already lacagta waa haysaa, alxamdulilah, hadal help the woman. But markay caawinayso mataqaantaa dadka kale, markay wiilkeeda u joogo oo laandheere ah, ay rabtaa inay ku staagtid. Ee markay caadi tahay waxay dhahaysaa oo jinka waaye. So waa lays inkiraya. Haddana askaraa loo wacaya Maxamed inuu askar wax ii baro, because nin wax ma ii barin. Weligaa waxaas ma maqasha? Weligaaga waxaas ma maqasha? Ma dareemta adoo guriga iska fadhiyo oo hooyadaada la joogto? Alxamdulilah, haddaa hooyadaada dhimatay, Allah naxariisto. Anaaba hooyo haystee oo waa caawiyee ba marka jinka ku soo baxo, wallaahi adduunka dhanaa rogo. Way taqaantaa sida sixir loo sameeyo, way barte. Ma sameeyi. Ay, hal Allah jiro, There's one God. And I believe in myself. Waxaan waa gumaysi. Habaryarahayga ay soo keeni jirtay markaa yaree, mataqaantaa? Caliga, mataqaantaa, isla markii gurigu galaa oo cunteeyaa, cousinyaasheed dhan la hadlaa. Aniga waxaa la ii keenaya, mataqaantaa, habaryaaloo meel fadhiyo. Eedayaal maaha, habaryaaloo Daaroodoo meel fadhiyo. Aniga waa qalbi yaree, dadka waa fiirinaya. Ba waa dareeme. Waxaa dareeme. Waxaa dee dadkan dadkayga maahan. Marka ay fiiriyaan sida ishayga u qabtaan, ma fahamta, markaa yaraa ilaa hadda. Kuligoo dhan mingis ay sameeyaan. Kuligoo dhan mingis baa hayo. Mingis ma faa'iidi maya? Maybe. But haddaa waxa isticmaashid oo aad dadkaaga rabtid inaad dishid, yaa abuure? Waa maqasheen waxaa caawe oo gurigee ka dhacdo. GoFundMe haddaba sameynaya. Walaalayaal, laandeerayaal, President Somaliland aan noqonaya. Dadkeena, mataqaantaa, waa caawinaya. Because guriga qofka oo ii dile waaba hooyadeedaba. Waxaas weligaa ma maqashay? Marka high school ka graduate gareeye, yaa askar 24-ka saac ii wacay oo walaalkayga gaarigeeda afar jeer soo gube oo khamri gurigeena oo sharcigayga xade? Maalin hore waa hooye maxay aade? Waxay dadaa adii Cali isku filaati. Haddaa adi hadduu asaga xabsi ku jiro, anaaba restraining order ku qoraayo. Marka Maraykan aado, every city aa u degnaa aa wacaya, aa restraining orderka aa hooyo saxiixda, evidencekaa ku tusaya intee jeer and intee jeere restraining orderkaas dhamayse hal beri. Waxaas maxaa waay? Waxaas waa one thing and one thing only. Haddaa Allah necebe, mataqaantaa, madaxeeda saan waay. Haddaa Allah necebe, mataqaantaa, dee qofka oo Allah jecel yahay aa hoos geynaya, soo ma ahan? Yeah. Wallahi intaasoo dhanaa kaadi oo cabeeye, cagaheeda u duugeeye, intaasna jeerba wejigeyga darbaxay ku duufinaysa. Ma markaa is ogaade inaa qofna adduunkani jeclaanayo sida aniga is jeclaya, mataqaantaa, goortaasaa go'aangaada waa ii maqashaan. Hadda askarta ma imaada, ma imaan. You know why? Eedadeedaa wacda, isla markii bay fadhiisatay oo aamustay. Waxaas ma sax baa? Aabbahaygay rabtaa inaa wadnihiisa dhiiggiisu koriyo, mataqaantaa? Oo waxaa ku waaya weligaag ma maqashe mama single mother oo rabto inaad single mother noqoto? Daarood ah, Daaroodkayga xanaaqin. Su'aala story aa kuu sheegaa, right? Xanaaqin. And haddaa xanaaqtin, mataqaantaa, xanaaq. My dad left my mother when I was 2 years old, but he didn't leave my mom. That's what my mother told me. Hooyadeeda muu ka tagin inaa ani oo dariiqa socda, mii fahantay? Wuxuu u tagay because uu ogaa inay hooyadeeda sixir samayso. Ma yaabte? Waa yaabte, soo maaha? Haa, haye. Hooyo waxay dhahaysaa dad kasta cadow waaye. Of course, adduunkaaba joogtaae, but kuwa oo Allah aa ku cadow tahay ama ma kuwa shaydaanka ku cadow tahay? Marka cadowyaasheeda arke, waxaa dhahe, yo, waxaan waa su'aal kale waaye ilaa madaxa xoqda, wallahi madaxa xoqda. Intaasoo dhanay sixir ii wacaysaa. Waxay dhahay wiilkay khaniisaa noqo. Bahashay gelisa, koombada luubaanta ay gelisa, cusbo ay ku shubtay. Markaa 15 jire maxaa igu dhacay? Balwadaa soo bilaabay 9 sano. Alxamdulilah. Yaa balwad rabo? Clout chase la ii wacaa. War hooyadaa was, hooyadaa laandeeraan ahee, mataqaantaa, sida awowyaasheeda dadkaaga kuu dila, mataqaantaa, xishood. Because waa ogtahay markaana taabatid oona taabatid oona taabatid, dalkaaga dhanaagaa laynaya. Naga aamus. Daarooda intaan jari soo koriyee, Daarooda maxay u qabtay? Nin walaali kufsado oo walaasheeda oo dariiqa soo socda oo nimo madow ay guriga soo keento. Yeah. Oo hooyo maxay samaysaa? Dhahay, wow, anii hooyo miya? Okay.
Marka hooyo sheekadeeda arke, hal maalin alaabta jinka way tuuraysaa. She's throwing away what the jinn gives her. Ama faranti waaye, hal maalin way soo gubisaa. Maad weydiisid Maama Milyuun Suuban, intee lacag aa kuru qarishta, intee lacag aa bagelisa mingis? U sheeg. Allah nicib mala isweydiinayo, mala isweydiinayo waxaas. Intee jeeraa maqle oo kaadidan cabbe? Qof kasta iima waryaa hooyadaa saa noqo. Wallaahi xabaddaa ma aragtaa, waa dhigaaya, luquntaaba kaa jaraa haddaa wejigeyga timaatid. Lix jeeraaba dhintee. You think inaan noloshaan ka warqabo? May. Walaalkayga ah ba treatment center i geeye oo Access Healing Center la dhaho, lacagaa hoosta laga siinaya, mataqaantaa, inaa balowda sameeyo. Lix jeeraaba ka soo kace. Hadda hooyo meeshaan ka fadhiya, mataqaantaa, waxay dhahaysaa caasi weelidaynaa tahay. Sidee aniga caasiya oo adigaba sixiraaba wiilkaaga baraysaa sida dadka loo gubo? Runta inaa sheegno waaye. Aabbaheela wace Muuse Ismaaciil bis ay rabaan inay gudkana geliyaan. Qabiil qofna may barin. Waa inaa soo barto haana hooyadeeda ogaado waxay jeceshahay. Waxay jeceshahay, mataqaantaa, waxay jeceshahay, mataqaantaa, ayeedeeda suuban, hooyadeeda, hooyadeed Allah u naxariisto. Markay la hadli jirta markaa yaraa, maalin kaste hooyo Milyuun way aamusi jirta. You know waxa ayeedeeda suuban u sheegi jirtay Malyuun, hooyadeeda Malyuun? You know waxay u sheegi jirtay? Wiilkan dhaaf, wiilkan dhaaf, wiilkan aabbihiisa iyo isaga dhaaf. Cali may ku sameen? Walaashada Yaasmiin oo dariiqa baxda may sameen? Waxay samaysay ayeedeeda, waxay dhahday wiilkaasoo dhicisa oo Maxameda oo Maxamed Siciido oo aqli ka hayo, wiilkaasba dhaaf. Way naga dhimatay, Allah naxariisto. So yaa la hadlaa hooyadeeda oo sheegaysa waxna? So xanuun aan u dhace, xanuun aan ugu dhace ba xanuunka, mataqaantaa, ma laga joogi karo. Meeshaan aa mingis lagu tumaa, meeshaanaa sixirka yeelo, beydkan, mataqaantaa, dhulkan yaa habaare. Ma habaarkaygaba marka lai dulmeeye oo insuranceka lacagtiis dowladdiis laga xadaye inaaba dhinto? Haa, walaalayaal, walaalayaal, haddaa hooyo duco meel ku gaarayo, dee hooyo oo mingis samayso maxay dhexgelinaysaa? Waxay dhahaysaa, mataqaantaa, oo ayada maahan, jinka ka hadlaya, jinka oo lacagta xoolada u qashay aa ka hadlaya afar jeer. Haddaaba jin, I drink water, I'm gonna drink some.